Waa Soomaaliya. Guur dhulkuma guure, guur. Shalay baa anaa soo dejiyey cid walba. Hargeysa ninkii aan Soomaalinimo ka ogolaynoo guur, kay Soomaalinimo dhimayso guur, kaan Soomaali raal ka ahaynoo iga bax. Sara hayla soo doonanin, wasakhnimo hayla soo doonanin, diin la-aan hayla soo doonanin, fadara hayla soo doonanin, hilib qaydhinoo la cuna hayla soo doonanin, farsho iyo khamri hayla soo doonanin, afar qof oo aidhis qaba hayla soo doonanin. Adiga iyo isaguba ilmasadaatiina israaca. Anaale dhulkan, anaale, anaa Sheekh Bashiir kusoo casuumay halkan, anaa cid walba kusoo casuumay, anaa qabiil walba kusoo casuumay. Anigu Hargeysaan ka hadlaya, Soomaali Hargeysaan mas-uul uga ahay. Bax, out, halkaad qabo. Kii aan diinta Ilaahay ogolaynoo bartaa ka bax. Ilahu khaatimada khayr noogu khatim. Kii aan aamiin odhanaynoo bartaa ka bax. Lafti nagaa iyo laalibeele ninkii doonayo warad kiniisadaha kasoo ducayso. Kii aan Soomaali ahaynow, ama Tigree baa tahay ama Amxaar baa tahay ama Orame, qowmiyadaha Etoobiya ku biir. Kii aan garanayn Soomaaliya inay Soomaaliya leedahayow, dhulkan Soomaali baana, waana xadkii Soomaaliyeeda, ka bax. Haddaa maqlaysaa? Kii ummadda afka Soomaaliga ku hadashow, dhulkan Soomaali baa le, dadka sinjigoodu Soomaali yahay baa le. Dadka af Soomaaliga ku hadlaha ka baxaan. Ninkay sheegtaa ma dhaafto. Adiga idaacadda ka soo daayay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, Turkida baratay, Tigreyga bartay, Oramada baratay, balaayada baratay, qolada qabiilka iyaga baratay, qolada Sheekh Isxaaqiyadda ku abtirsatee baratay, wax allaala ummadda qabiilka baratay iyo kuwa Sheekh Isxaaqa bartay iyo ummadda afka Soomaaliga baratay iyo ummadda baddayada baratay iyo ummadda lafti nagaa baratay, intuba ha naga baxdo, naga dareeroo naga baxa dhulka annagaa loo shanta Soomaaliyeed ba u sheegayne. Naga baxa, naga dareer. Anagu dadka sinjigoodu Soomaaliya una dhulkan kusoo hara. Soomaaliya Soomaali baa leh. Start clear, ma war qarsoodiya. Kuwa af Soomaaliga ku hadlaa way iskaga tegayaan. Kuwa sinjigoodu Soomaaliya sida anigoo kalena ciidday leeyihin, way deganaanaya. Marka yaa ummadda afka Soomaaliga ku hadlaa? Yaa se sinjigiisu Soomaaliya? Kacarta iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti jooga waa Soomaali, sinjigiisu waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ka Nogob iyo Liibaan jooga waa ogaadeen, sinjigiisu waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ka Muqdisho jooga sinjigiisu waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Anigoo dhashii Hargeysaa ka awow ka awow baallabeyta dhulka iskale oo awlaad alcaasima, anaa Soomaali waa aftakhir, maihi ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Ka Garowa jooga waa MJ, waa Soomaali, maaha ummadda af Soomaaliga ku hadasha. Waa dadkii dhulka gobolada Nugaal iyo Bari Alla ku abuuray deganaa, waana Soomaali. Marka dhammaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha waxaan leenahay naga baxa. In allaala inta muwaadiniinta ee Soomaali sinjigoodu iyo jooga. Marka waxaa loo kala baxaya ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo ummadda sinjigoodu Soomaali yahay. Labadaas sinjiyood waa laba kala duwan. Qolo luuqadii baratay, luuqad baan bartay, Soomaali ku noqon maysid, dhulkana ku danayn maysid, diintana ku danayn maysid. Waad baratay. Idaacadda Hargeysa iyo Radio Rwanda waxaasi ka baxaan. Ummadda af Soomaaliga ku hadasha bax, out. Adiga iyo kaad sheegaysa warka u diraysa ummadda af Soomaaliga ku hadasha iyo adiga oo sheegaya, labadiinaba israaca. Dhulkan waxale Hargeysa, waxale Kacarta iyo Cali Sabiix jooga oo sinjigiisa Soomaaliya Hargeysa le. Ka Nogob iyo Liibaan jooga iyo Shabeelle ayaa leh oo sinjigiisu Soomaaliya. Wiilka Jareer Weyne ee Koonfur Galbeed ku nool ayaa leh oo sinjigiisu Soomaali yahay. Wiilka Muqdisho jooga iyo ka waxa weeye Jubbada Hoose iyo Nugaal iyo Galmudug iyo Galgaduud jooga ayaa leh oo sinjigiisu Soomaali yahay. Ereyadaasoo dhan marka ayaan laydiin qarinin, waa waxyaalihii dhulka hortii layna baabiinayay, waa dhaqankii laynaga kaxaynayay. Haddaynan si cad oo kaleera u sheegin, positionkaasina aanu noqonin position ceeba oo ku ceeba ummadda Soomaaliyeed, badna ilaalin kari mayno, sinjina ilaalin kari mayno, deegaanna ilaalin kari mayno, nasabiyadna ilaalin kari mayno, dhulkeennana ilaalin kari mayno. Rules and regulation bay Soomaalidu leedahay, hay-ada immigration baynu leenahay, sharci baynu leenahay. Soomaalinimadu waa wax cad oo qeexan oo cad. Soo halkaasina kaleer maaha, maaha wax gorgortan laga galo, maaha wax cid lagu raalli gelinayay. Waa wasakhnimo iyo dayuusnimo. Aamiin. Naftina waa wasakhnimo. Ummadda af Soomaaliya ku hadashaa waa wasakhnimo. Waxaan oo dhan horteed baa qalbigeenna la baadhayay oo layna furfurayay.
Oo laynagu waday oo layna wasakhaynayey oo daahirta iyo nadaafadda laynaga kaxaynayay oo la qabso lagu lahaa. Dhaqan xumada la qabso, diinla-aanta la qabso, Soomaali nacaybka la qabso, fogaanshaha la qabso, isir nacaybka la qabso, isirkaad ka dhalatay in lagu nacsiiyo. Yayna nacsiinaya dad af Soomaaliga bartoon isirkeena ma ahay, Soomaali ma ahay, oo ina sheeganaya meeshay doonaan baa joogaan, oo bilaa nasaba oo bilaa sinjiyada ina sheeganaya, dadka ku dhex dhashay oo ku dhex beermay. Ugxan xaaraana ayaa inagu beeray, naga sifeey, waa ugxan xaaraana weeye. Ninka isagoo taagaan kule 50, 100 iyo 200 milyan Itoobiyana isku soo dayno, ugxan xaaraana wey. Maha Soomaali, waa bilaa diin wey, waa bilaa dhaqan. Haddaanu inala diinahayna kiniisadaha laali beela u dira, arada hilib qayrin ku cundee laali beela ya iskaberandina chondunondonananta yabenda tinda nudina aaminta ka hoos gur dhaha iyo igada kuwaas iyay dhiigga igu karinay. Aan ka baxoon topigeennii u galo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, wakti kastoo ay tahay wanaagsan. Qodobkaasi kaftanaan idinku sheegay, laakiin waa qodobo muhiima oo ay tahay qalbigiina iyo quluubtiina inay gasho. Wiil kasta oo carruurtiisa mustaqbal uga tegaya waxaan kala dardaarmayaa arrimaha xasaasiga ah la iska ilaaliyo. Qodobka labaad, siyaasaddii Geeska Afrika xalay halkay ku dambeynaysay ayaynu runtii dul istaagnay oo aynu diiradda saarnay. Waxa aynu diiradda saarnay, haddii Eebe inoo idmaayo, in qaabkay u dambaynayso, laakiin updatekii u dambeeyaana disiiyo. Dowladda Jabuuti waxay xidhay xadkii Lowyacaddo Soomaaliya iyo Jabuuti, waxayna heegan gelisay hay-adda nabad sugidda ee gudaha dalka Jabuuti ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale heegan la geliyey qaybta dhaqaalaha, bangiyada, ganacsiga, dhaqdhaqaaqa dalka Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Asayaasa Farqi ee Asmara iyo Eritrea iyaguna xaaladaha soo kordhay ayay howlado aada u xasaasiya ka wadaa. Maalinta Khamiista waxaa lagu baaqay maamul goboleedada Soomaaliyeed oo dhan, hooyada caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, Lowyacaddo, Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, inay mudaharaad weyn oo ballaaran ka qayb qaataan si aynaan markaa Soomaalida uga hadhin. Waxaan leeyahay reer Boorama u diyaar garooba Khamiista 9-ka bisha, mudaharaad Soomaalinimo lagu mudaharaadayo oo siyaasad ka madax bannaan ayaa dalkoo dhan ka dhacaya guud ahaantii. Dhalinyarada Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo waxaan leeyahay idinkuna u diyaar garooba, oo tiim kasta oo isku xidhan oo hawshaa qayb ka qaadanaya, saan horeba idinku sheegay, basaskoodii, biyahoodii, farsamadoodii, wax allaala wixii idiin fudaydinaya logistiga, numberka 98 idaacadda Radio Alcadaala igala soo xidhiidha. Reer Boorama iyagu up to date bay hawshoodii u wataan. Sagaal gaadhi oo hambadii hartiyeedii ma caburin karaa. Guntadii 89aad ee Cali Barre waday, afartii gaadhe ka soo hadhay ee kharaabka iyo saddex ciyaal oo daalan oo hamba hartiyeedii laguma caburin karo Ciise iyo Samaroon. Waxa Siciid Harti oo Dhulbahantaa lagu caburin kari waay. Afarta inan ee tacsida u fadhiya reeraha karkaran ee amarka qaldan la siinaya iyaguna ma caburin karaan shacbi Soomaaliyeed oo sinjigooda, ciidooda iyo karaamadooda iyo naftooda difaacaya. 33 sano awoodday Somaliland lahayd baa lagu caburin waayey Siciid Harti iyo magaalada Laascaanood. Haddaad maqlaysaa, hamba hartiyeed laguma caburin karo, laguma caburin karo. Oramada guduhu kuma caburin karto Soomaalida dalka iska leh. Oroma ay dibadda ka soo kaxaysatay iyo hambadii Harti ka soo hadhay Laascaanood intii ka soo hadhay Boorama laguma caburin karo. Beenaha faafay bay ka mid tahay. Ciidan baa baxay oo bartan maray. Saaka ninka yidhahda ciidan Somalilandna waa ceeb Somaliland. Oromada gudahana waxaa la wareegtaa ceeb weeye. Caawa ninka yidhaahda ciidan baan bari ka soo qaadiyo, gaari baan bari ka keenay iyo Maqrib baan ka keenay, waa nin ceeb la wareegaya. Ceebtaada Allaha hasturehe. Somaliland saaka ciidan, kelmadda ciidan Waxaa ceeb ka dhigay Harti. Dhulbahante Raxmo yaryayna qunjaa ceeb ka dhigay in la yidhaha ciidanka Somaliland. Waa kelmad laga xishoodo, kelmadda laga xishoonayo qof waliba hoos u dhigayo ee xisaabtiisii qof waliba ka khajilayo, isdhaafinayo 25-kii August. In ceebtaa la yidhaha reer baa lagu caburinaya, taasaaba ceeb kalaa. Iskuulladaa ka soo baxaysaan reer Boromow, madarasadaha ka soo baxaysaan, iyagaa yaabaya sagaalka gaadhiya yaryar ee Hambaharti iyo labadii xaajiyadood ee hore idinla joogay. Midh ma qaadi karaan. Qashar hadday ridaanna, wallahi dowladdiinaa dhismaysa. Dadku markay dhiiggooda arkaan ee ay dhiiggooda arkaan ee ay iyagu dhiiggooda arkaan, haddaa maqlaysaan, maba joogsadaanba. Waana tii Lascaanood ku dhacday Oromka gudaha, ninkaa Oramada hogaaminaya ee Oramadii.